Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, dock. Dock waa xirasho ama halkay maraakiibta kusoo xirtaan, taas ayaa la yidhahdaa dock. Ereyga labaad, empathetic. Empathetic waa qof markii uu murugaysan yahay inaad murugada iyo xanuunka aad la dareentid ayaa la yidhahdaa empathetic. Yes, for example, she is very empathetic. Waa qof haddii murug ay ku hayso ku fahmayo xanuunkii murugtana kula qaybsanayo, taas ayaa la yidhahdaa empathetic. Ereyga saddexaad, fort ama fortress, waa derbi adag inay ciidanka dhistaan. Waagii hore ciidamadu magaaladaas ay haystaan ama ay ka taliyaan ama ay maamulaan waxay sameyn jireen fortress bay ku wareejin jireen, yani derbi inay afarta gees ama wadooyinka magaalada soo gala ay ka dhisaan. Af Soomaaliga saxda waxaa la yidhahdaa qalcado. Hadhowtan haddii ay digaal wax yimaadaan ay dhufaysyo wax ka dhigtaan. Yes, adigoo af Soomaaliga saxda ah ee ereygaas kale waa qalcad. Haddii aad fiirisid Soomaalida dhulkeedana, Hobyo iyo qalcado fara badan, qalcadda Saylac iyo meelo badan oo Sayidka, Ilaah u naxariisto, uu ciidamadiis ka dagaalgelin jiray difaacna u ahayd baa jiri jirta. Yes, marka ereygaas fort waa dhismo adag oo ciidamada militariga magaalada ay ku badbaadiyaan, difaacna ay ka dhigtaan haddii lacala lasoo weeraro. Yes, ereyga afraad, hilarity. Hilarity waa great amusement ama wax lagu qoslo. Yes, for example, his joke brought hilarity to the room. Markii uu kaftan joke-gaas uu sheegay, qolka oo dhan waa la wada qoslo waay. Ereyga shanaad, hoarse. Hoarse waxaa la yidhahdaa qofka codkiisa markuu xabeebsan, xabeeb markuu codkiisa leeyahay, taas ayaa la yidhahdaa hoarse. For example, she sounded hoarse this morning. Cod xabeebsan oo raaf ah ayay ku hadlaysay subaxan. Ereyga lixaad, hulking, waa adjective, waa sifo, yacni waa wax weyn, huge, heavy, large, bulky, dhammaantood waa isku micno. Hulking marka waa aada u weyn. Ereyga toddobaad, vale. Vale waxaa loo isticmaalaa valley. Valley, yes, dooxad. Dooxadun bay isku micno yihiin. Okay, for example, they walked through the narrow vale. Waxay dhex socdeen dooxadii yar. Yes, veil. Veil waxaa la yidhahdaa maro yar oo madaxa iyo wejiga la saarto. Adigu waa garbasaar camal, laakiin inkastoo garbasaar ilaa garbaha kuu qarinayo, tan madaxa iyo wejiga meelahaas in la saarto ayaa loogu talagalay. Inta badan aroosyada ku arki kartaa gabadha markay taajka xiran tahay, maro yar baa madaxa u saaran, taas ayaa la yidhahdaa veil. Taas oo kaliya kuma koobnee, maro walbo oo madaxa la saarto iyo wejiga iyadana veil ayaa la yidhahdaa. Ereyga sagaalaad, voyeuristic. Voyeuristic, yes, it's a word that is hard to pronounce. Voyeuristic waa adjective, waa sifo, yacni waa inaad qofka yacni asagoona ku arkaynin aad daawatid. Yes, spying, preying, dhammaantood waa isku wada micno. Qofka adiga oo asagana ka dhuumanayo, adigana aad rabtid inaad noloshiisa iyo actionkiisii, tallaabadu qaadayo, wax uu sameynayo aad il gaara ku haysid oo aad daawatid, taas ayaa la yidhahdaa voyeuristic. Yes, inaad qofkaas dhibaataysid ma aha. Okay, you are doing that for fun ama for excitement, as a joke. Yes, qofka meel fog baa ka istaagaysaa, deedna waad daawanaysaa waxay sameynayaan, qaabkay u dhaqanayaan iyo waxyaala noocaas, ayagoonan ku arkayn. Ereyga tobanaad, wail. Wail waa qofki inuu ooyo, cry ay isku micno yihiin. Weliba xanuun iyo murugo darteed qofki inuu kor u qayliyo, taas ayaa la yidhahdaa wail. Yes, casharka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.